Isla wararka Muqdishona, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray bandhig farshaxan oo lagu qabtay caasimadda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariye Haajir Cabduqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray bandhigga farshaxanka oo lagu soo noolanayo dhaqanka hidaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana 3 maalmood xiriir ah uu ka socday aqalka dowladda hoose Xamar. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ay weeliyeen wasiir ka tirsan xukuumadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dugaamisay noocyada farshaxmada oo haweenka ay ku soo bandhigeen aqalka dowladda hoose si ay dhiirgelin u noqoto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in bandhigani uu farxad geliyey, islamarkaana uu rajeynayo in lagu qabto caasimadaha ee maamul goboleedyada dalka.
Kusoo arkay wax aada loogu faano in halkudhigi ahaan jiray waxaan xaggee baa lagu soo sameeyey loo bedelo made in Xamar. Macnaheedu waxay tahay hami iyo diilo cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay. Waxaan soo maray degmooyinka dhan farshaxan kala duwan oo ay yeesheen oo ay soo sameeyeen, iyagoo gacmahooda ay ku soo sameeyeen. Waxaan fursad u helay qaar inaan soo iibsado oo aan gurigayga u qaato. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha iyo dhammaan degmooyinka in arrimahan ama wanaaggan aan aragna lasii dardargeliyo. Waxaan ku boorinayaa xukuumaddana inay arrimahan ka hirgeliso dhammaan gobollada dalkoo dhan, si dalkoo dhan dadka loogu soo jeediyo inay iyagu wax qabsan karaan.
Marwe Sahra oo ah marwada koowaad ee dalka ayaa booqatay goobta lagu soo bandhigay farshaxmada, waxaana ay ku boorisay haweenkii soo bandhigay in ay laba jibaaraan.
Farshaxankan ay sameeyeen gobolka Banaadir oo lagu dhiirigelinayo haweenka Soomaaliyeed. Muddo dheer ayaan ka fikiraya arrintan in loo sameeyo haweenka, dibna ugu noqdaan hiddihii iyo dhaqankii, waxyaalihii aan samey jirnay ama nagu soo koriyey waalidkeyn inta aan garanayay markaan yaraay. Ayeeyada ayaa ka mid ah waxyaalihii samey jiray farshaxankan. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo in isku dadaa kuna dadaalayna inaan wax ka qabanno sidaan u dhiirigelina haweenka Soomaaliyeed, kuna dadaalina inaan u furno meelo ay ku bartaan iyadoon lagu jaarjgaraynin lacagoo free ah, inay wax ka bartaan, inta aan aqoon ka faa'iidaystaan, inta hore u taqiinan oo hooyooyinka ahayna u faa'iideeyaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa arrin wanaagsan in dib loo soo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana la dhiirigeliyo haweenka leh xirfadaha kala duwan. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.